Xisbiga ee u qorshaysnaa ee aynu bulshada u ballanqaadnay wax fiican ayaa laga qabtay. Waxaa waa wax dhammaaday iyo wax gacanta lagu hayo. Haddii aan dul maro, waxay kala ahaayeen: aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda, horumarinta garsoorka iyo hagaajinta nidaamka cadaaladda, nabadgelyada iyo difaaca qaranka, kobcinta iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo caafimaadka, xoojinta wax soo saarka dalagga beeraha iyo biyaha, ilaalinta deegaanka iyo daryeelka xoolaha, kobcinta dhaqaalaha iyo dhiirigelinta ganacsiga, dhismaha xafiisyada dowladda, madaarada iyo horumarinta waddooyinka, shaqo abuurka iyo dhiirigelinta dhallinyarada, tixgelinta iyo kor u qaadidda waxbarashada iyo shaqasiinta dadka la haybsooco, soo dhoweynta iyo dhiirigelinta qurbajoogga, horumarinta haweenka, ka qayb qaadashada hoggaaminta iyo siyaasadda, warbaahinta iyo saxaafadda, xorriyal qowlka iyo xuquuqul insaanka. Haddaba haddii aan dulmarkaa dabadii afar meelood si kor wax uga tilmaamo, tusaale ahaan arrimaha dibadda, adeegyada bulshada, dhaqaalaha, dhismayaasha dowladda iyo waddooyinka. Aqoonsi kow, aqoonsi raadinta qarannimada Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu xil iska saarnay xaqiijinta iyo taabagelinta madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo aan sidii uga mid noqon lahayd, sideen uga mid noqon lahayd bulshada caalamkana u heli lahayd aqoonsi buuxa. Waxaa hubaal ah inaanu arrimahan ka soo haynay guul aan qarsoonayn, innagoo maanka ku hayna muhiimadda ay madaxbannaanideeduna u leedahay xidhiirka fiican iyo saaxiibbo inagala shaqeeya ictiraafka. Waxaynu yeelannay saaxiibbo badan oo ku howlan inay nagala shaqeeyaan arrintan, waxaana jira dadaallo badan oo ka socda waddamada jaarka ah iyo Yurub, kuwaasoo midhodhalkoodii ugu horreeyey aad maqasheen mooshinkii ka dhacay magaalada Sheffield ee UK. Arrimaha bulshada, waxbarashada. Ballanqaadku wuxuu ahaa in bulshada loo horseedo waxbarasho bilaash ah si ay da'yartu u hesho fursad la mid ah waxbarashadii ay heleen kuwa ladani, waana lagu guulaystay. Waxaana ardayda tiradoodu ahayd 111,500, waxayna marayaan maanta 215,031. Waxaa iskuulla la dhisay, waxaa lagu kordhiyey waa ilaa 600 oo iskuul, waxaana la qoray ilaa 4,000 oo macallimiina. Caafimaadka. Annagoo ogsoon in caafimaadku uu muhiim u yahay nolosha bani aadamka, waxaa xukuumad ahaan aanu xil weyn iska saarnay sidii loo hagaajin lahaa daryeelka caafimaadka, loogana hortegi lahaa cudurrada kala duwan, sida isla markaasna waxaan ku dadaalnay in dadweynuhu ay dalka gudihiisa ka helaan adeegyo caafimaad oo dhammaystiran si ay uga raystaan in dalka dibaddiisa uga baxaan arrimo caafimaad, ugu baxaan arrimo caafimaad. Waxay wasaaradda caafimaadku diyaarisay qorshe sannadeedka shanta sannadood ee la jaanqaadaya qorshaha horumarineed ee qaranka iyo heerka caafimaadka qaranka oo loo gudbiyey ee Golaha Wakiilada Somaliland. Haddaan isdul taago kor u kaca adeegyada caafimaadka muddadii dowladda Kulmiye dalka hogaaminaysay, waa sida soo socota. Sanadkii 2010-kii waxaanu la wareegnay 15 cusbitaallada gobollada. Sanadka 2014-kana waxay marayaan 28 cusbitaal gobollada. Waxay dowladda Kulmiye soo kordhisay 13 cusbitaallada gobollada. Sanadkii 2010-kii waxaan la wareegnay 21 cusbitaallada degmooyinka. Sanadka 2014-ka waxay marayaan 37 cusbitaallada degmooyinka. Waxay dowladda Kulmiye soo kordhisay 16 cusbitaallada degmooyinka. Sanadkii 2010-kii waxaanu la wareegnay 126 xarumaha caafimaad.
Sanadka 2014-ka waxay marayaan 136 xarunta caafimaad, waxayna dowladda Kulmiye soo kordhisay 10 xarumo caafimaad. Sanadkii 2010-kii waxaan la wareegnay lix ambulance. Sanadka 2014-ka, 2014-ka waxay marayaan 22 ambulance, waxayna dowladda Kulmiye soo kordhisay 16 ambulance. Dhaqaalaha. Dhaqaalu waa lafdhabarka nolosha, waana dhidibada horumarka. Annagoo ka duulayna ballantii xisbiga iyo mas'uuliyaddii naga saaran ummadda xilka noo igmatay, waxaanu dardar gelinay kobcinta dhaqaalaha, iyadoo miisaaniyaddii aan xilka kula wareegnay ahayd 2010-kii 44 milyan oo US dollar, ayaanu gaadhsiinay sanadka 2011-kii 86 milyan oo US dollar. Waxaanu gaadhsiinay sanadkii 2012-kii 106 milyan oo US dollar. Waxaanu gaadhsiinay sanadkii 2013-kii 125 milyan oo US dollar. Waxaanu gaadhsiinay sanadkii 2014-kii 152 milyan oo US dollar. Dhismayaasha xafiisyada dowladda iyo waddooyinka. Waa muhiim in xafiisyada dowladda ay dadka loogu adeegayaa ay yihiin qaar u diyaarsan shaqada oo leh bilic iyo haybad u qalanta sharafta dowladeed iyo karaamada qarannimada. Annagoo arrintaa ka duulaynana, waxaanu dhismayaal cusub ku soo kordhinay wasaaradaha daakhiliga, khaarijiga, waxbarashada, beeraha, ciyaaraha, xanaanada xoolaha, kalluumaysiga, deegaanka, duulista, boosaha iyo isgaarsiinta, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, cadaaladda, gaashaandhigga iyo qasriga madaxtooyada. Waddooyinku waxay halbowle u yihiin isku xidhka dalka, isugudubka bulshada, sugidda ammaanka iyo kor u qaadidda dhaqaalaha. Waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, iyada oo loo baahan yahay noocyada kala duwan ee waddooyinka, sida waddooyinka waaweyn ee isku xidha gobollada iyo degmooyinka, kuwaasoo isugu jira waddooyin laami ah, jidcadde iyo xagaaf. Waddooyinkan oo yaraanta awooddeena dhaqaale iyo dadaalka la geliyey uu hooseeyey darteed ayay dhammaantood ku habsatay dayactir la'aan iyo horumar la'aan. Waxaa xaaladooda ku sugnayd xaalad u baahan in si dhaqso ah wax looga qabto. Dowlad ahaan waxaanu ku qaabilnay sidii ugu dadaalka badnayd ee awooddu noo saamaxaysay, waxaana laga qabtay wax aad u weyn. Waxaa dhammaaday waddada Dila Boorame, Kalabaydh Wajaale, dayactirka Hargeysa Berbera oo wax yari uun ka dhiman yihiin, gacantana lagu hayo. Biriijka labaad ee Hargeysa oo aanu dhammaystiray, iyadoona gacan fiican ka hagaysanay dhammaan waddooyinka muhiimka ah ee bulshadu gacanta ku hayso, annagoo bilownay waddadii dheereyd ee Ceerigaabo. Waxaa ka waraysaan socdaalkii dheeraa aan ku maray dhowaan xeebaha dalka, Saylac ilaa Laasqoray. Waxayna ahayd ujeeddadu inaan u kuur galno, xogogaal u noqonno nolosha bulshada, una samayno qorshe ku wajahan sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka ku duugan xeebaheena. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay idin xusuusiyo qayb muhiim ah oo ka mid ah ballanqaadyadeena xilligii doorashada, taasoo u dhignay sidan: Xisbiga Kulmiye waxaa ka go'aana inuu hubiyo in haweenku si buuxda oo firfircoon oo xaqsoor leh uga qayb galaan dhammaan dhinacyada bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha ee dhismaha nolosha, iyadoo loo abuurayo quwad shaqsi ah oo aqoon leh, quwad shaqaysa oo aqoon leh, taasoo awood u leh ka qaybgalka qaadashada Qaadashada howlaha dowladda, ka qayb qaadashada howlaha dowladda. Haddaba arrimaha haweenka xukuumad ahaan waxaanu ugu howlgallay si fiican, iyadoo aanu guddi u saarnay sidii loogu samayn lahaa qorshe lagu dhiirigelinayo sida ay kaalin fiican uga qaadan lahaayeen hoggaanka siyaasadeed ee dalka. Waxaana guddigii soo jeedisay in loo sameeyo kooto, anigoo u gudbiyey golaha wakiilada laba jeer, ilaa haddana golaha lama horkeenin. Waxaa xubnaha golaha wakiilada ee Kulmiye ka codsanaya in mooshin lagu keeno lagana shaqeeyo sidii sharciga loo waafajin lahaa. Soomaaliya, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dadka Somaliland waa tashaday, waxay la soo noqdeen madax bannaanadoodii, diyaarna uma aha midnimadii Soomaali weyn ee idinana soo socdaan. Walaalayaal, hadday naga xumaatay walaalnimadii midadu, yaanay naga xumaan walaalnimo isdhowrta, iskaashada oo is-ixtiraama. Waxaanu ku baaqaynaa nabad, waxaanu ku baaqaynaa jaarnimo wanaagsan iyo iskaashi walaalnimo ku dhisan. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho, umana baahna mantaqadani maanta. Waxaan leeyahay xuduudaha Somaliland mugdi kuma jiro, taako, dhudhun, tallaabo toonna kama ogolin cidna gorgorta kama gelin. Waxay ku dhisan yihiin sharci. Haddiise nalagu soo xadgudbo, waxaanu diyaar nahay, waxaanu haynaa awood aanu ku difaacno. Wasalaamu calaykum.